Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Jihaad al Islaami oo dharbaaxa culusa ku gaarsiisay ciidamada Israel ee ka dagaalamaya marinka Rafax. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan shirka caalamiga ee arrimaha gargaarka bini-aadanimo ee Gaza looga hadlayo ee ka furmay magaalada Camaan ee dalka Jordan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale dowladda Mareykanka waxa ay soo dhaweysay in kooxda Xamaas ay aqbashay soo jeedinta qaraarka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo sidoo kale kooxda Xisbullah oo duqeyn culusa ka geysatay degada Xayfa oo xoogga ay ku haysato Yuhuudda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Barnaamijka intaynu ku guda jirno, wixii aragti fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada xilligaani inoo bixi doona. Sii sheergare oo saaxiibadaadi la wadaag muuqaalkan si ay iyaguna aragtidooda ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa khasaaro culus ayaa soo gaaray ciidamada Israel ee ka dagaalamaya dhinaca marinka Rafax. Sida wararku ay sheegayaan, kooxda Jihaad al Islaami ayaa waxa ay dagaalyahanadoodii ay dharbaaxo culus ay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saac lasoo dhaafa ay la galeen ciidamada Israel. Markii aynu fiirino dagaalka ka socda dhinaca iyo jidda Gaza, waxa uu gelayaa maanta maalintii 249aad. Ciidamada Israel waxa ay duqeeyeen dhowr jiho oo kala duwan oo jiida Gaza ku yaala. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waxa ay xustay in ilaa iyo saddex xasuuq oo cusub in ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. 24kii saacee lasoo dhaafay, 40 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku shahiiday, 120 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka dhacay deegaanada jiida Gaza iyo sidoo kale marinka Rafax. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in mid ka mid a saraakiishoodii kuwoodii ugu sareeyay lagu dilay marinka Rafax iyo saddex ka mid ah askartoodii dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Rafax dhinaca koonfurta jiida Gaza. Dagaalkan oo soo bilaabmay ayaa la yiri gelinkii dambe ee maalintii Isniintii ilaa waxa uu soo socday saacadihii ugu dambeeyey maanta oo Talaada. Waxaana la tilmaamayaa in sarkaal darajadiisu aada ay u sareyso Israel ah in dagaalka lagu dilay. Sidoo kale sarkaalkaasi waxaa la geeriyootay ilaa iyo saddex ka mid ah askartii daafacaysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel jab xoogana uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay marinka Rafax. Marinka Rafax oo muhiim u ahaa isku socodka dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ganacsiga ay geen jireen dhinaca iyo Masar, gaar ahaan jasiiradda Sinai, ayaa u xirmay kadib markii ciidamada Israel ay u dhaqaajiyeen dulaan xoogan oo ay ku qaadeen magaaladaasi. Magaaladaasi in ka badan 1 milyan oo qof ayaa iyagu waxa ay isaga barakaceen guryahoodii, maadaama ay ka carareen taangiyada dagaalka ciidamada Israel oo iyagu si xooga magaalada ku galay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in jab xoogana lagu soo gaarsiiyey ciidamada Israel gudaha magaaladaasi, iyagoona durbabo bilaabay in ay duqeyn iyo sidoo kale meelo qaar oo ka mid ah Gaza iyo Rafax ay bambaanooyin ay ku duqeeyaan. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa kooxda Jihaad al Islaami oo iyadu sheegatay mas-uuliyadda sarkaalkaasi lagu dilay marinka Rafax iyo askartaasi, sida ay awoodoodii ay usoo laba kaclaysay iyo sidoo kale dagaalka Rafax ka socda sida ay waxay uga bedeli karaan? Wixii aragtay fikri yaaraha aada inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dagaalyahanada hubeysan ee kooxaha Falastiiniyiinta sida Xamaas, Jihaad al Islaami, Saraya al Qudus, Kataa'ib al Qasaam iyo awoodda Israel ma tahay kuwa laysku babacdhici karo ama isbarbardhig lagu sameyn karo? Dhinaca kale, haddii aynu fiirino xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, buuq xoogan ayaa uga furmay dhinaca gudaha, maadaama qaar ka mid ah wasiiradii golaha dagaal ay iscasileen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Israel. Netanyahu hadda waxaa la tilmaamayaa in uu isagu cadaadis xoogana uu kala kulmayo beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada qaar oo ku cadaadinaya in ay si deg deg ah ay Israel ay ku gasho heshiiska maxaabiis iswadaarsiga iyo sidii gargaar caalamiga loo gaarsiin lahaa dhinaca iyo marinka Gaza. Wafdiga Israel ee wadaxaajoodka qaabilsan horey waxay u ogolaadeen in ay xabajoojinta ay qaataan.
Dhanka kalena Xamaas waxa ay ogolaatay in ay xabajoojintaasi iyaduna ay qaadato. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in kooxda Xamaas ay aqbashay qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku taageereen go-aanka amaba dalabka madaxweynihii waa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu kusoo jeediyey in xabad joojin looga dhawaaqo magaalada Gaza. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo aaraha aada noo hayso qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa inoo soo socda. Shirka caalamiga ee maanta ka furmay wadanka Jordan ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu fiirino shirka caalamiga ah ee looga jawaabayo arrimaha bini-aadanimada ee dhinaca jiida Gaza, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu ku fiirino, mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xukuumadda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken iyo wasiiro ka socda dowladaha Carbeed ayaa iyagu waxa ay ka qayb qaateen shirkan maanta ka furmay magaalada Camaan ee dalkaasi Jordan. Hay-ado kale oo arrimaha bini-aadanimada ayaa iyaguna ka qayb qaatay, kuwaasi oo iyagu ballan qaaday in gargaar bini-aadanimo oo dheeraad ah ay gaarsiin doonaan magaalada Gaza. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in gargaar bini-aadanimo caalamiya lagu gaarsiiyo shacabka dhibaateysan ee ku nool magaaladaasi. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaan ina soo gaaray oo ka imaanayay Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka guud ahaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.